Aanu jirin caawa qof u xidhan aragtidiisa siyaasiga ah, inaanu jirin qof u xidhan amar wasiir, inaanu jirin qof u xidhan amar madaxweyne oo la odhanayo waxaa xidhay hebel. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta oo jooga wuxuu xadhig ku galaa ama ku mutaystaa sifo sharciya iyo dembi uu galay oo keliya. Hadlaya afka wasiirada iyo xukuumadda, waxaanu qaadan doonaa 2000 oo buug. Wixii kale loo baahdana waanu gacan baanu ka geysan doonaa. Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Waxaa isweydiin leh markaa, innaga haddaynu nahay dadkii reer Somaliland, dowlad iyo shicibba, maxaa inala gudboon oo Mujaahid Ibraahim Koodbuur iyo mujaahidiintii la midka ahaa ay inooga tegeen? Mujaahid Ibraahim Koodbuur iyo mujaahidiintii la midka ahaa waxay u halgamayeen, ujeeddooyinkii ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa in dalkani xoroobo. Ilaahay maaddii maanta waynu xorownay. Waxaa ka mid ahayd ujeeddooyinkii ay lahaayeen inaynu ku noolaanno nolol cis iyo sharaf leh oo dadka reer Somaliland ay xor ahaadaan, oo maanta aanu jirin caawa qof u xidhan aragtidiisa siyaasiga ah, inaanu jirin qof u xidhan amar wasiir, inaanu jirin qof u xidhan amar madaxweyne oo la odhanayo waxaa xidhay hebel. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta oo jooga wuxuu xadhig ku galaa ama ku mutaystaa sifo sharciya iyo dembi uu galay oo keliyaata. Waxaa markaa inala gudboon ujeeddooyinka ay u taagnaayeen ee aynu gacanta ku hayno inaynu sii joogtayno haddii Ilahay dhaho. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan runtii oon isleeyahay xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey way ka gaabiyeen mujaahidiintii SNM iyo dadkii ay ka tageen. Looma samaynin sanduuq lagu kaalmeeyo ama hab dadkaasi loo caawiyo, hadday yihiin kuwooda dhibaatooyinka caafimaad qaba ama haddii ay yihiin kuwooda ubadkoodii weli u baahan yihin la gacan qabto. Waxaan isleeyahay markaa gaabiskaasi waxaa sameeyey xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in arrintaasi wax laga qaban doono muddo xireedkeega. Ugu dambayn, anigoo ku hadlaya afka wasiirada iyo xukuumadda, waxaanu qaadan doonaa 2000 oo buug. Wixii kale loo baahdana waanu gacan baanu ka geysan doonaa.